Hanad oo isku dayayay inuu ku qanciyo Hanaag inay iska joogto oo ay ku noqoto burjigii ayaa isla markiiba waxay maqleen sanqadh ka baxaysa xagga geedaha. Hanaag ayaa naxday, waxaanay ku booday Hanad. Isla markiiba Hanad ayaa eegay xagga sanqadhu ka baxayso, waaba Bakayle. Hanaag, ha baqanin, waa Bakayle. Isla markiiba waxa kusoo dhacday fikrad ah inuu ka bajin karo Hanaadi kuna qancin karo inay iska joogto oo ay burjigii ku noqoto. Waxaanu u sheegay in hoteel u dhow yahay ay wax kasoo cunaan. Hanaag, ina mari. Waxaanay tageen hoteelkii. Hoteelkii markay saa ay u fureen, waxay arkeen koox tuug ah oo wax madhaafta ah. Kadib waa ay baqeen. In yarba hoteelkii hadday galeen, mid ka mid ah ayaa kooxdii wax madhaaftada ahayd albaabka ku xidhay. Waxaanay isku dayeen. Waxay ogaadeen inuu Hanad yahay ninka uu boqorku deydeeyayo, ninka soo helana in la siin doono abaalmarin weyn. Kadib Hanad ayay isku wada qabsadeen. Waxaana meesha joogay mid Buurana la yidhaahdo iyo mid Geesa Dhaadheer oo xoog aad xoog waaweyn. Kadib markay Hanad isku qabqabsadeen ayaa Hanaag waxay samaysay in ay saacido, waayo Hanad waa qofka keliyaata ee u xaqiijin kara hadafkeeda ah inay maalin kasta soo aragto shamacyada. Kadib waxay ku fekertay inay saacido, waxaanay soo qaadatay birtii haysatay, waxaanay ku dhufatay Buurane. Kadib waxay bariday dhammaantood, waxaanay ku tiri: "Hanad waa qofka keliyaata ii xaqiijin kara hadafkeyga, please ii soo daaya." Waxaanay ku tiri: "Idinku ma leedihiin hadafyo?" Waxay yidhaahdeen haa. Buurane ayaa soo dhaqaaqay, waxaanu u sheegay Hanaag inuu jecel yahay inuu noqdo muusikiyaan. Kadib aad ayay ugu faraxday Hanaag. Haddana Geesa Dheeraa soo cararay, wuxuu waxaan jecelahay inaan noqdo kuwa doontan wada. Kadib mid kastaaba wuxuu isku dayay inuu soo bandhigo wuxuu jecel yahay siduu hadafkiisa ugu xaqiiqsano. Dhammaantood waxay ka wada heleen Hanaag fariidnimadeeda iyo geesinimadeeda iyo siday u rabto inay hadafkeeda u xaqiijiso. Kadib Hanaag ayaa waxay isku dayday inay heesto oo ay jaasto. Dhammaan kooxdii tuugta ee wax madhaaftada ahayd ayaa jaas iyo heeso iyaguna bilaabay. Kadib meeshii farxad ayaa isku bedeshay. Dhankan kalena faraskii oo keynta dhex socda ayaa si lama filaan ah waxa u aragtay Hanaag hooyadeed. Kadib waxay ogaatay inay khatar ku jirto, way carartay, waxaanay u carartay dhankii burjiga. Waxa uu yeedhay inanteedii: "Hanaag, Hanaag, kumee, kumee?" Kadib markii Hanaag maqli weyday ayaa islaantii waxay ka gashay albaab sir ah burjigii. Markii ay gashay waxay aragtay inaanay joogin Hanaag. Isla markiiba iyadoo daydagii ku jirta ayaa waxay aragtay shandad ay ku jiraan taajkii iyo sawir nin. Waxay ogaatay markay inanteeda inay la joogto ninkan sawirka shandada ku jira iska leh. Kadib waxay go'aansatay inay tagto. Iyadoo kayntii dhex maraysa oo diidaysa ayaa waxay aragtay hoteelkii kaynta ku dhex yaalay. Kadib daaqadii bay furtay, mise waxaabay aragtay Hanaag oo jaasaysa oo faraxsan.